Maxkamad ku taal magaalada Hargeysa ayaa 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay Cabdimanaan Yuusuf oo ah milkiilaha Astaan TV. Sidoo kale maxkamadda ayaa go'aamisay in albaabada loo laabo telefishinka Astaan ee ka howlgala Somaliland. Faahfaahinta waxaa inoo hayo wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Burmad.
Kawsar, ee xukunka ay maxkamaddu soo saartay waxa uu isugu jiraa saddex qaybood. Waa xadhig Cabdimanaan ah iyo lacag isaga lagu xukumay iyo telefishinka oo la xidhay. Xadhigga Cabdimanaan maxkamaddu ay ku xukuntay waa 5 sannadood. Lacagta ay ku xukuntayna waa 2 milyan oo shilinka Somaliland ah oo u dhiganta ilaa $250 ku dhowaad. Sidoo kale waxaa la xidhay telefishinkii Astaan oo uu madaxdiisa uu ka mid ahaa. Garsoorayaashu kamay hadal xukunkani siduu u dhacay iyo waxyaabaha lagu helay, laakiin xeeraalihii kiiskan soo oogay oo aan la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dembiyada ay ku eedeeyeen ay ugu waaweynaayeen arrin basaasnimo oo ay sheegeen in uu ahaa basaas u shaqaynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in uu sharci darro dalka kusoo galay oo markan u dambeysay ee uu imanayey laga waayey airportka wax documenti ah inuu kasoo galay oo uu xagga Wajaale kasoo wareegay, inkastoo sababta laftigeeda aanay faahfaahinin. Waxa kale oo ay sheegeen in uu si sharci darro ah ula wareegay telefishinka Astaan oo uu nin kale oo Axmed laydhaa uu ku qornaa, balse markii uu yimi uu magaca ka bedelay, magaciisana uu ku qoray. Arrimahaas ayay sheegeen in lagu haysto, xukunkoogiina uu yahay kuwan. Looyarada u doodayey oo aan Kawsaray sidoo kale la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xukunkani uu yahay mid cadaaladda aada uga fog, isla mar ahaantaasina isla saakaba waxa ay gudbiyeen codsi ah in ay ambiil ay ka qaadanayaan, dacwaddana dib u furanayaan maxkamadda racfaanka.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad.